Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya saaka waxaa xildhibaanada labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo tiradoodu ka badan tahay 300 oo xildhibaan ay u codayn doonaan madaxweynaha 4ta sane ee soo socda Soomaaliya yeelan doonto. In ka badan 30 musharax ayaa u tartamaya jegada madaxweynaha ee dalka Soomaaliya, iyadoo oo saacadihii u dambeeyey ilaa xalay ay socdeen loolan adag oo musharaxiintu ay ku kasbanayaan codka xildhibaanada codaynaya ee madaxweynaha Soomaaliya dooranaya. Magaalada Muqdisho oo bandoo saaran yahay waxaa xarunta ay doorashadu ka dhacaysa ee loo yaqaano Afsione, halkaasi oo goor dhow ay isugu tegi doonaan xildhibaanada dooranaya madaxweynaha Soomaaliya. Wariyaashayada MMTV ee Cabdishakuur Yaasiin, Cabdirashiid Cali Barre, Umulkhayr Cawad iyo weliba Mahad Cabdikaafi ayaa si toosan nooga soo warrami doona doorashada dalka Soomaaliya iyo weliba loolankii u dambeeyey ee xalay murashaxiintu wadeen, iyadoo huteelada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo xarumaha ololaha ee murashaxiintani ay xalay mashquul ahaayeen, isla markaana ay ku dadaalayeen sidii ay u kasban lahaayeen xildhibaanada codaynaya. Haddaba waxaynu toos ugu tegi doonaa haddaba waxaynu toos u tegi doonaa oo aanu la xidhiidhi doonaa wariyahayaga Cabdirashiid Cali Barre oo ku sugan agagaarka teendhada ay ka dhacayso doorashadu ee Afsione. Cabdirashiid Cali Barrow, maxaad ka haysaa wararkii u dambeeyey ee loolankii ilaa xalay socday ilaa saaka ee murashaxiinta doonaya in ay u tartamaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee saaka oo Axad ah 15-ka bisha May ka dhici doonta magaalada Muqdisho?
Waad mahadsan tahay Saleebaan Ibraahim Xaashi. Waxaan ku sugannahay goobaan ka fogeyn taandhada Afisiyooni ee ah goobta loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada madaxtooyada ee dalka Soomaaliya oo 10 ama aan idhaahda ee 15 bilood kadib dhacday wakhtigeeda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta laga dareemayaa jawi doorasho. Dhammaan waxaa la xidhay isu socodka gaadiidka, diyaaradaha iyo dhammaan isu socodka baabuurta qaada dadweynaha. Dadka ayaa loo ogol yahay keliya inay lugeeyaan oo ay si dhow u soo muraadkooda ay u soo qabsadaan marka laga tego. Dhinaca kale, Saleebano, waxaa jirta in dhammaan goobaha meheradaha ee dadweynuhu ku ganacsadaan la xidhay, dadkuna ay guryahooda ay si life ah uga daawan doonaan qaabka ay u dhacayso doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxay kadib dhacday wakhtigeedii 15 bilood, waxaana intaasi ay sabab u noqotay khilaaf dhinaca siyaasadeed oo madaxda ugu sarreysa dalku ay ku jirtay. Laakiin ugu dambeyn maanta oo ah 15-ka Mey waxaa taandhada Afisiyooni ka dhici doonta isdoorashada ama doorashada madaxweynihii 10aad oo ay dooranayaan xildhibaanada labada aqal ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaa taandhada Afisiyooni ku soo qulqulaya madaxda iyagoo amba murashaxiinta ka badan 35-ka murashax ee u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya inay hogaamiyaan 4ta sane ee soo socota. Weli maysan bilaabmin doorashadu, madaxda ayaa ku socda taandhada iyo halka loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya yeelanayso. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in si rasmi ah ay u bilaabmato. Madaxda ayaa weli ku socda ama ku qulqulaya taandhadaasi. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana si weyn ammaanka u adkeeyey ciidamada ATMIS ee hore loo odhan jiray AMISOM iyo sidoo kale ciidamada booliiska oo iyaguna agagaarka taandhada oo dhan iyagu hadda ammaankeeda sugaya. Wararka dambe ee soo kordha waxaad si toos aad ugala socon doontaan telefishinka MMTV.